Mustafa halkan ma imaanayay? Babababa, ree hebeloob, ree hebeloob, kaale, ree Isaaqoo ii imaaday, baagariyey, kaale ii imaaday, hebelo ii imaaday, ma ahayn. Galgalashu ku galay. Imaatinkiisa uu halkan imaanayay.
Ee Nairobi miya?
Ee Nairobi imaanayay. Xidhiidh wuxuu rabay inuu helo, muxuu ahaa, ina Xuseen ii sheeg.
Xuseen Qaasima.
Maya, war xidhiidh inuu helo sultaankan Etoobiya haysta, maa magaciisa iga fakada mar walba.
Ridwaan Xuseen.
Ridwaan Xuseen xidhiidhkiisa inuu helo. Waa midda koobaad. Midda labaadna wuxuu rabay Axmed Madoobe intuu la heshiiyo inuu dhaho aniga ina Ilayna heshiisii. Aniyo Cabdi Ilayna heshiisii.
Cabdi Iley miya?
Buu Nairobi ba u yimid. Connectionka muxuu ahaa, Ridwaan Xuseenna inuu heluu rabay. Ridwaan Xuseen connectionkiisa inuu helo oo uu calashaan yidhaahdo, walaalow, dee culayska iga kala dhino, dee ila shaqee oo wax alaala waxaad rabtana waan aahay, waan hagaajinay. Ninka sirdoonka Etoobiya oo dhan haysta wuxuu uga baahan yahay maxay tahay in Cagjar? Muxuu uga baahan yahay in Cagjar?
Oo Cabdi marka wuxuu uga dacwoonayaa kuwan iyo cadaadiska saarayaan miya?
Maya, Cabdi Iley mogta xog dhan buu kililka ka hayaa. Ciidanka oo dhan baa la shaqaynaya. Wixii yaraba waa riboodkiisa uu helaya mogta Cabdi Iley. In ciidanku waa kuwiisi mogta, New Booliska waa ciidanku qoray, rajo un waxba ku jirta inuu soo noqonaya. Cabdi Ilayna waxay u badan tahay isku shaandhaynta hadda soo socota in laga dhigi doono wasiiru dowlo.
Wasiir dowle heer federaal ah.
Si dee amnigiisiina ugu ilaashado, say xil kilil iyo inaan loo dhiibin bay u badan tahay, xil kilil uusan kusoo noqonin oo loomama dhiibayaba sida wagta xitaa TPLF hadday timaado xitaa ma dhiibayaan, laakiin xilkiisu ku ilaashanaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu eedaynaya maxaa ka mid ah? Laba qodob baa u badan. Waxaa la yidhi amniga wadanka sida lagu soo gelayo waxaa fududaynaya. Next Ethiopiana amniga aad u ilaalisa, amnigana aad bay uga serious ka tahay. Corruptionka xitaa amnigaa uga daran. Amnigeedii nabadeeda inay haysato, kabacdina waxa kale ay haysato. Amnigeedii wuxuu gaadhay ninkii la dhihi jiray Xuseen, muxuu ah ninkii ii sheegay?
Ridwaan Xuseen.
Ridwaan Xuseen waana rageede. Mustafa cagta cagta u saaray. Sirdoon maxaa kala baxsan kartaa agaasin dhan oo agaasinka sirdoonka dalka Etoobiya ah? Bal adigu fiiri. Waxaa dhacday markaa ninkani muddo badan buu meesha fadhiyaa. Muddadu meesha fadhiyo laba waxyaalood baa yaa kilalkii qabsaday. Iyadoon dagaal jirin yaa waxay noqotay amni la'aan. Waxay dowladda Etoobiya soo dhigtay, waayo ilaa 800 oo qof oo New Police waxay ku dhinteen dagaalkii hadda ay khawaarijtu soo gelayeen gobollada. Intii iyo in ka badanna waxay ku dhinteen meesha la dhaho Canfar bay ku dhinteen. Intii kale markay arkeen in la ugaarsanayo meel walba, derbi walba oo dab ka jireen laga horgeynayo, yay wada kala carareen. Gurmudna aan loo samaynayn, telefoonada laga dansan.
Kii Dacawaale.
Ha, fiiri, telefoonada Dawacaale ciyaal yar yar buu marka tababarto ay yidhi aad wax ku qabsatid. Systemkan hadda in boolis laga dhigo Abiyaa ka dambeeyey ma aha, isaa ka dhigay. Boolis in laga dhiga ciidanka New Booliska ee qaabka militariga u tababarna isaa ka dhigay. Wuxuu oga dhigay maxay? Qualitygooda ya aad dhulka gelisid. Waana awoodii dhannayda dalka. Ciidan New Bolis oo guulaystay baliishaga adiga.
Ma jiraan.
Dagaal intay galeen ma jiraan. Waa mida horta dariiskaas intay iska dhigaan barbaraalahoodii ha qaataan, bitigoodii.
Kii lagaga cabsan.
Kii lagaga cabsan jiray kaa bitigooda ha qaataan. Waxaan idin leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaalida ku noole, Mustafe ragga la shaqeeya qaybo ka mid a aabbayaashood waa khawaarij.
Haye, sabab?
Nin aabbihii ula soo hadlayo, halow, ha aabbo, hee, halkaa halkaa waxaa mana aabbihii wax u diidi karaa? Adi aabbahayo khawaarij hogaaminaya, adi wax u diidi kartaa?
Mustafa abihi miya?
Maya, Mustafa aabihi maya, kuwa la shaqaynaya.
Kuwa la shaqaynaya miya?
La taliyayaashiisii iyo waa la isku dhex jiraaye. Ama reer ahaan ha loo haysta ama yaan loo haysanin.
Haye, baashu isdhex fadhidaa miya?
Baashu isdhex fadhidaa. Mutawaqaal ma garanaysaa waa Goday lagu qabtay. Systemkii dhanaa kuwii laga waxaysiiyo dhan bay dowladda Etoobiya sultaanka banaanka soo dhigeen. Waxaa ka hadlaysaa niyo, waa la aaminsan yahay baashe oo naga aaminiyo eed ka hadlaysaa niyo. Dhinaca jar waxaan arkay Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha qole heerkiisa faamiligiisa iyo waagi wax qaadqaadayay buu u dhiibay wax. Wax ku soo wadaa wax dowladeed moogtahay. Marka hawshiibaa adii ninkiibaa heshow ma aqaana dee si ay wax noqdeene, adugu hawshiibaa marka laisku qabsaday. Hawshii markii laisku qabsadayna waxaa la yidhi nin ninkaasaan u dhiibnay, ninkiina hadda dunidaba xitaa ma joogo. Hada tala keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan, haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad wada ogtihiin, Etoobiya dagaallo culus ayaa ka socda oo Etoobiya markani sal fadhiya male, waxaana markani ay u badan tahay in isbeddel si guud dalka Etoobiya uga dhaco. Haddaba madaxda maamulka deegaanka Soomaalida ayaa markani waxay u badan tahay in isbeddel uu ku imaan doono oo la bedeli doono hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha lagu bedelaya, daawadayaal, waxaa markani lagu salaynayaa in dhanka amniga markaasi lagu eedeynayo madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo xuduudada deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Soomaaliya baylah badan markaasi laga soo sheegayo. Haddaba Madaxweyne Mustafe ma cidda ugu horreysa ee la bedela ayuu noqon doonaa, mise shacabka ayaa jeclaystay oo markani dhibsaday in 7 sana oo waxqabad la'aan ah markaasi uu soo hortaagnaado? Haddaba barnaamij faahfaahsan ayaynu ku eegi doonaa arrimahaasi. Waxaa barnaamijkan qayb igala ahaa oo maanta ila daadihin doona siyaasi Cabdiqaadir Dhagacadde oo arrintani si dhow ula socday. Cabdiqaadir, si dhow saaxib.
Niyo waan dhowaa.
Waayahay, waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeena.
Mustafa, madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Horta sibaa Etoobiya oo dhan isku shaandhayn loo sameynayo, 8000 oo shaqaalaha la cunaya. Waxaana u badan dadka nominatorka ah. Ilaa heer degmo waa la aadayaa. Abiya waxaa la yidhi waana lagu qasbay arrintaas, Abiyaa lagu qasbayba. Waxaa la rabaa hadda culayska kaa qaadi rabno dadkan oo dhan xaadh, dadkii cusbaa ee nidaamka ku shaqaynayay keen baa la yidhi. Waayo wuxuu jebiyey, waa markii labaad iyo markii saddexaadba uu jebinayo shuruucda reer galbeedka. Ha jabiye ee nin base samaystay ma aha ruuxi moogta markuu base samaysto yuu basekaa nimanka iskaga celin karaa. Nimankan marka waa niman xididadooda ku wada aasan yihiin Afrika inta badan, qaybo kamida mooyaane. Qaybo kamida hadda ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Traore, soo ma ahayn?
Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore waa isagu galbeedkaas Faransiis ku maysan reer galbeedka, calashaan xaggaas sideedii oo kale ma noqonayo. Nin doonayo corruption, nin doonayo dictatornimo, nin waxyaalo badan baan iska dhigi karin. Waxaa marka taala dowladihii dowlad goboleedyadii deegaanka horta waa la wada bedelaya. Waa hee, waa la wada bedelaya. Macnaha hadda annaga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya lagu eedeynaya maxaa ka mid ah? Laba qodob baa u badan. Waxaa la yidhi amniga wadanka sida lagu soo gelayo waxaa fududeynaya next Ethiopiana amniga aad u ilaalisa, amnigana aad bay uga serious ka tahay. Corruptionka xitaa amnigaa uga daran. Amnigeedii nabadeeda inay haysato, kabacdina waxa kale ay haysato. Amnigeedii wuxuu gaadhay ninkii la dhihi jiray Xuseen, muxuu ah ninkii ii sheegay?
Ridwaan Xuseen.
Ridwaan Xuseen waa narageede. Mustafa cagta cagta u saaray. Sirdoon maxaa kala bixsan kartaa agaasin dhan oo agaasinka sirdoonka dalka Etoobiya ah? Bal adigu fiiri. Waxaa dhacday marka ninkani muddo badan buu meesha fadhiyaa. Muddadu meesha fadhiyo laba waxyaalood baa yaa kilalkii qabsaday. Iyadoon dagaal jirin yaa waxay noqotay amni la'aan. Waxay dowladda Etoobiya soo dhigtay almost markay ugu yaraato 200 oo sarkaal oo ciidanka Liyu Booliska ah ee ciidanka xuduudada ilaalin jiray dalka dee dhagaxa ku dhufan jiray inay xuduudada dhaafeen. Etoobiya iyadu danteeday fiirsanaysaayo. Waxaa leeyahay dadkan yaa tababaray? Dadkan waxaa tababaray muxuu ahaa, Etoobiya tababartay. Berri haddaan annaga iyo Soomaaliya isku dhacno, Liyu Booliskan annagu tababarnay ee taatikadiisa barnay ee qaabkii jabhadda u barnay ee qaabkii military u barnay yaa nagula soo noqonaya hubka annagii. Annagay nagula soo noqonaya. Nin walbana hubkuu la tegay baa le. Nin kastana hubkii wuu gatay baa le. Ninna hubkii wuu gatay wuu ku tegey, ninna qorigiisa isagoo wato waa la tegeyba. Jubbaland hadda waxaa fadhiya waa iyaga, Puntland waxa fadhiya waa iyaga, Muqdisho waxa fadhiya waa iyaga. Ciidamadanadii Itoobiyaanka ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee annagu aan tababaray yuu siyaasad yar oo khafiifa yuu u kala diray isagu. Qaybna wuu laayey, Canfar buu ku laayey iyo meelo badan oo kusii daayey. Waayo ilaa 800 oo qof oo Liyu Boolis waxay ku dhinteen dagaalkii hadda ay khawaarijtu soo gelayeen gobollada. Intii iyo in ka badanna waxay ku dhinteen meesha la dhaho Canfar bay ku dhinteen.
Intii kale markay arkeen in la ugaarsanayo, meel walba derbi walboo dab ka jirana laga horgeynayo, yay wada kala carareen. Gurmudna aan loo samaynayn, telefoonada laga dansan.
Kii Dacawaale.
Ha, fiiri telefoonada Dawacaale, ciyaal yar yar buu marka tababarto ay yidhi aad wax ku qabsatid. Systemkan hadda in boolis laga dhigo Abiyaa ka dambeeyey ma aha, isaa ka dhigay. Boolis in laga dhiga ciidanka New Booliska ee qaabka militariga u tababarna isaa ka dhigay. Wuxuu oga dhigay maxay? Qualitygooda ya aad dhulka gelisid. Waana awoodii dhannayda dalka. Ragga qaarkii waxay ku leeyihiinba, waxaan dhihi lahaa sida ay leeyihiin, dariiska ay xidhan yihiin kiniisad baa laga keenay baa leeyahay. Dariiska ay qabaan hadday dagaal kasta ku galaan ma guulaysanayaan.
Dariiska hadda qabaan miya?
Bal adigu waxaasaa laygu yidhi, bal meel meel wax u qaada. Hadda gaala wax walbay samaysaa moogta, gaala baa iyo kiniisad qays wax ka yimaaday. Dee Islaam waa ku cadow inaad adigu jabto. Shacab yar Dawacalay joogay baa saa aragtay loogu galay. Run intii dambe oo dhan ee ciidanka booliska la keenay, ciidan New Boolis oo guulaystay bal ii sheeg adiga.
Ma jiraan.
Dagaal intay galeen ma jiraan. Waa mida horta dariiskaas intay iska dhigaan barbaraalahoodii ha qaataan, bitigoodii.
Kii lagaga cabsan.
Kii lagaga cabsan jiray kaa bitigooda ha qaataan. Waxaan idin leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Soomaalida ku noole, Mustafe ragga la shaqeeya qaybo ka mid a aabbayaashood waa khawaarij.
Haye, sabab?
Nin aabbihii ula soo hadlayo, "Halow, ha aabbo, hee, halkaa halkaa wax min aabbihii wax u diidi karaa?" Adi aabbaha oo khawaarij hogaaminaya, adi wax u diidi kartaa?
Mustafa abihi miya?
Maya, Mustafa aabihi maya, kuwa la shaqaynaya.
Kuwa la shaqaynaya miya?
La taliyayaashiisii iyo waa la isku dhex jiraa. Ama reer ahaan ha loo haysta ama yaan loo haysanin.
Haye, baashu isdhex fadhidaa miya?
Baashu isdhex fadhidaa. Mutawaqaal ma garanaysaa waa Goday lagu qabtay. Systemkii dhanaa kuwii laga waxaysiiyo dhan bay dowladda Ethiopia sirdoonka banaanka soo dhigeen. Waxaa ka hadlaysaa niyo, waa la aaminsan yahay baashe. Oo naga aaminiyo. Eed ka hadlaysaa niyo. Mustafa banaanka la dhigay. Mustafa halkan ma imaanayay? Babababa, reeh beloob, reeh beloob, kale ree saaqo ii imaaday, baagariyey, kale ii imaaday, hebelo ii imaaday ma ahayn. Galgalashu ku galay. Imaatinkiisa uu halkan imaanayay.
Ee Nairobi miya?
Ee Nairobi imaanayay. Xidhiidh wuxuu rabay inuu helo muxuu ahaa ina Xuseen ii sheeg.
Xuseen Qaasima.
Maya, war xidhiidh inuu helo sultaankan Ethiopia haysta ma magaciisa iga fakada mar walba.
Ridwaan Xuseen.
Ridwaan Xuseen xidhiidhkiisa inuu helo. Waa midda koobaad. Midda labaadna wuxuu rabay Axmed Madoobe intuu la heshiiyo inuu dhaho aniga ina Ilayna heshiisii. Aniyo Cabdi Ilayna heshiisii.
Cabdi Iley miya?
Buu Nairobi ba u yimid. Connectionka muxuu ahaa Ridwaan Xuseenna inuu helo rabay. Ridwaan Xuseen connectionkiisa inuu helo oo uu calashaan yidhaahdo, "Walaalow, dee culayska iga kala dhino, dee ila shaqee oo wax alaala waxaad rabtana waan aahay waan hagaajina." Ninka sirdoonka Etoobiya oo dhan haysta wuxuu uga baahan yahay maxay tahay in Cagjar? Muxuu uga baahan yahay in Cagjar? Isagaba sirti dhannayda waddanka gacanta ku haya. Abiy caawa halkaasay maraysaa nin dhahaya isagaa jire. In Cagjar ma dhihi kare. Ina Cagjar marka maadaama uu isku taxallujiyey inuu Axmed Madoobe xidhiidh u sameeyo
oo Cabdi Iley la heshiisiyo.
Cabdi Iley la heshiisiyo oo Cabdi iyo uu yidhaahda iska daaya.
Oo Cabdi marka wuxuu uga dacwoonayaa kuwan iyo cadaadiska saarayaan miya?
Maya, Cabdi Iley mogta xog dhan buu kililka ka hayaa. Ciidanka oo dhan baa la shaqaynaya. Wixii yaraba waa riboodkiisa uu helaya mogta Cabdi Iley. In ciidanku waa kuwiisi mogta, New Booliska waa ciidanku qoray, rajo un waxba ku jirta inuu soo noqonaya. Cabdi Ilayna waxay u badan tahay isku shaandhaynta hadda soo socota in laga dhigi doono wasiiru dowlo.
Wasiir dowle heer federaal ah.
Si dee amnigiisiina ugu ilaashado. Say xil kilil iyo inaan loo dhiibin bay u badan tahay oo xil kilil uusan kusoo noqonin oo loomama dhiibayaba sida wagta xitaa TPLF hadday timaado xitaa ma dhiibayaan, laakiin xilkiisu ku ilaashanaya. Waayo ninku markuu sidan oo kale noqdo cadow badan buu yeelanaya, soo ma? Waa inuu securitygiisii iyo qarashkiisii iyo gurigii dowladdii iyo wixiisii iyo culaysyo badan baa yaa ka degaya. Nin xafiis fadhiyo de shaqaynayana wuu noqonaya markaas. Ha ahaatee ee Abiye hadda Cabdi Ile wuu dhegeystaa. Waxaa isku xidhan kansar Ridwaan Xuseen, Cabdi Iley, Jamaal Ina Shide, Aadan Faarax, timna baa isku xidhan oo qordhab ah oo la furka Caftaax, timna Caftaax rasaadka.
Caftaax Shaqi.
Ti ma Caftaax Shaqi ma Caftaax Shaqi, Caftaax Shaqi wuu ku jiraa, laakiin waa waxa weeyaan wuu ku jiraa isaga laftiisa, balse hadda ragga kale waaweyn, rag fiiri, ragga kale waaweyn baa maarata hawsha hawadinaya. Muhiimadda marka ina Cagjar hadda waa u dhamaatay. Ina Cagjar waxaan arkay Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha qole heerkiisa faamiligiisa Waagi wax qaadqaadayey buu u dhiibay wax. Wax dowladeed moogtahay. Marka hawshiibaa adi ninkiibaa heshow ma aqaana dee si ay wax noqdeene, adugu hawshiibaa marka laisku qabsaday. Hawshii markii laisku qabsadayna waxaa la yidhi nin ninkaasaan u dhiibnay, ninkiina hadda dunidaba xitaa ma joogo. Hadda tala keena. Shaq baa la siiyey, waxaa la yidhi dukumiinti keen. Dukumiinti caddayn hadduu keeno, isagii lacagta wuu soo dhacay, deegaanku soo dhacay, caddayn bay noqoni. Ridwaan Xuseen baa loo geyni, xaaladdu way adkaani. Way hee way adkaani.
Way Noqonaysaa.
Garteeda ilaa haddaa lagu jiraa. Ilaa abtanow. Waa 19kii lacagtii la qaaday, 19kii lacagtii la qaaday. Nairobi gar baa lagaga jiraa hadda. Ilaa hadda baasha waa la fujinaya dee baashii markii saa usoo gashay xoogaa NGO baa la waana la kululaa moogtahay. Adeer ii qabo, adeer ii qabo. Hadda waana heerka un ogow, heerka meel usii dheer ma aha, waa isaga uun adeeradii un buu ahaa. Allah u naxariistay ninkaasna, ninkaas hadda wuu tegay, Allah u naxariisto.
Ilaahay u
Marka Allah u naxariisto. Marka wiilash isagii markay isagii wax dhex mareen ee shaqadii hawsha, ninkii waa tegey. Ninkii markuu tegey dee wiilasha caddayn keen baa le, waana run, wiilasha way ku saxan yihiin, caddayn nasii. Annagii taanadii kale ee noo taallay baan la ogeyn baa leeyihi, maba oginba meelay taallaba. Adagto soo haddana kuwa kale oo haddana baashii Dubay jooga oo isla heerkii iyo ku raray, waxaa ku dhacay baan ku sheegi. Markaasaa le yaa ninkii markaas cagta mariisiyo, waxaa kuma haya ordanaha qabta xoolo dowlad baa soo dhacday, annagoon ku dhacay, maxaa kale?
Isagii baa la dhacayba.
Isagii baa la dhacay. Markaasuu gaafeedhow kaale soo qabo hebelow, wasiir hebelow, ina mariyo Dubay, ina Imaaraadka haysto garaysid. Wax kale umayna aadin, arrintaasi u aadeen. Marka ninkan iga qabta, lacag baan u dhiibtay kanaan sidana mababa soconi. Isagii meel ku qarsadoo kale ma jiraan. Meeshu waa Ethiopia mogta, meel kale wax ku qaran kartaa ma jira. Wayna dalka dibadiisa u bixiso, ruuxna uu kugu shaqeeya, wixiina ay shaqeynayso. Berri markii xilka lagaa qaadana aad u baxsan karta dee. Si kale wuxuu horgeli karaan ma jira.
Ma jirto.
Nin Xuseen Qaasin ay dhahaan markay kilalku xaabsada u bixiyeen, kilalku wax baas kilalka hadday ku magac bixiyaan caadi maahan ku yidhi. Marka ha ahaatee ninkii Mustafa ahaa way isku maran tahay. Mustafo yaan rajo laga sugin dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idiin sheegaya waa dowlad dhisan oo Etoobiya bedelaysa. Etoobiya iyo sirdoonkeedii wax walbana way ka warhayaan. Mucaaradkeedii ugu xooga badnaa qaybo kamid a Nairobi way fadhiyaan caawa, xitaa alaabadii way dirsadeen. Aad saba xitaa alaabtoodu taallaa saadu Abi u kala wareegeynay dee kuraasta ku fadhiistaan waa dee rag la waday waaweyn weeyaan. Nairobi joogaan, Eritrea joogaan, Jabuuti bay joogaan, waxay joogaan, Allah mustacaanay, waxay joogaan nawaaxiga inta badan East Africa way fadhiyaan.
East Africa, bariga
Qaybo kamida Masaariday joogaan, qaybo kamida Maraykan iyo reer galbeed bay kasoo duulayaan isla maalinkaaba. Adigu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo tiimkaas iyaga reer galbeed bay kasoo duulayaan, raggaa waaweyn. Inkastoo intay yimaadaan shir galaan ka baxaan carrada mugta, waa la wada shaqaynayaa. Abiya marka maanta iyo Mustafe isbedel weyn baa ku yimid oo aad u adag welibana. 2 bilood gudahood waxaad ii qabataa Mustafe saan rajaynayo.
Oo bixi baa leedahay.
Saan rajaynayo. Abiyana waxaa laga yaabaa 3 inuu ka dambeeyo hadday ugu badato. 5-taa bilood gudahood Etoobiya isbedel weyn uu ka dhigay. Marka nin walow godob ha ka gelin dadkaaga. Nin walow Mustafa oo isaga shakhsiyaddiisa tegaya godob ha u qaadanin si aad dadkaaga iyo dalkaaga ugu noolaato. Ma tabaysa maaha. Waxaan leeyahay ragga mucaaradka ah ee ashuunka ku aadimayo, riboodkana soo siiya. Waayo shaqaalaha noo jooga mataqaanaa, shaqaalaha jooga mataqaanaa, almost within second wixii dhaca waa inaan la soo sheegaa. Inta aad arkaysaan kaa maqanaya wax kalaan la aamusanaa. Ma fahmaysaa? Xogo rasmi aan raadiyaa, xogo rasmi ah yaan raadiyaa, xogo rasmi ah. Xogahana waan ku taaganaa. 11-ka gobol ee hadda dhisan, horta ismaamulkii la dhisay oo dhan waxba rajayaan la keenin. Qodobka kale rabay inaan kugu daray ahayd, wax ma la wada dhisay gobolla iyo Dhismeeyadoo dhan waxba annaga xitaa hadda wuxuu lahaa wareer baan ku daraya.
Qaab dhismeedka cusub.
Waxba lamaga ramajeynaya. Waxaa keenaysa mataqaanaa, adiga yaan mushaharkaagii la ah. Adigaan mushaharkaagii la ahay oo gobol kama shaqaynaya ama degmo ka shaqaynaya. Mushaharkaagii meeshaan adiga la ahay, ma deegaan kale baan intaan sameeyo yaan mushahaar u samayn karaa? Kaagii baan la ahay. Mas qaadan karta dee.
Haddaad xoogaa yaroo nya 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 qaadato, nya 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 haddaad qaadato, waa wax kaa daba imaanay. Dowladda Etoobiya miisaaniyad bay kaa rabtaa. War Itoobiyadii koraa miisaaniyad la ma tahamsa maaha. Etoobiya waa deynay qaadan jirtay iyo deeq caalam iyo dakhliga soo gala, saddexdaas Etoobiya lagu maamulo horta nimanyo. Dadkan moogtahay wax kale oo indhacaad moogtahay. Dakhligu intee kaa fangareyn karaa marka Etoobiya? Ma bad bay leedahay Etoobiya? Haye, maxaa dakhli ka soo xaroon karaa? Ii sheeg. Heer uu keenay ceelasha goofafka biyaha laga shubtay, xaynta yar ariga laga xidhay, in la dhaho waa dakhligii sabeen soo xidh dadkii baahanaa.
Shidaalkan miyaan isaga la isticmaali?
Ma isticmaali karaan. Waxa la isku haystaba reer galbeed hadda waddanka Etoobiya u qabanayaan waa shidaalka dartii. Shidaalka annaga shuqul ku leh, cid kale shuqul kuma darsan karto. See China usoo dhexgeli karaa meeshii? Marka hardan baa ka jira dowlado waaweyn ah. Dowladihii waaweynaa, China asal dhaqan buu leeyahay, intuu hub iyo saad ku siiya ku dhihi maayo iska celi qoladaas, ma samaynayo. Laakiin haddaad mashruuc u keento, uu kaa qaaday, uu kuu dhisay, uu kuu habaynay, haddaad awooddeedii yeelato. Isaga Maraykan iyo awoodihiisa iyo fulaankiisa waxba kama gelin isaga Maraykan, laakiin toos intuu kusoo weeraro iyo bartayta kugu soo gelaya, isagoo ciddu doona ha wato. Isagu ciddu doona ha wato. Marka wuu bahal maray wadadii intaasoo jeer buuna dad waa maaragtay niman munaafiqiina ma munaafiqiin kartid adiga. Yaanyo maxaa tahay adiga? Adaaba lagu leeyahaybe nin la leeyahay la foofsado waxa loo dhiibtay hadduu dhaho boqortooy aan dee ma soconayso. Hooyaday baa igu rootay. Dee hooyada hadday kugu riyootay, way iska riyootay. Hadday riyootayna waxay kugu riyootay prime minister baabad noqotay, intaan bay ahayd, xilkiina waad qabatay. Mogta faaliga Xasanka taa waa in lagu turjumo, mogta waad noqotay, xilka waad qabatay, laakiin nidaamkeeda ku maamul. Hadday cid adayg wax ku keenayso, Sadaam Xuseen iyo ninka la dhaho Khadaafi iyo raggii adduunka gacanta ku hayay yaa haysan lahaa. Mabema Bashaar al-Asad yaa ka daraa? Mabema isu sheegna masaro ya reer galbeedda maya. Hadda yaa qabtay Suuriya? Reer galbeed baa qabtay ugu badan. Reer galbeed baa ka dambeeyey inay qabtaan, waayo siyaasadda Ruushia la xidhay isagu mugta. Marka reer galbeedkuna Ruushia siyaasaddiisa diidanaya, saa daraaddeed kuwan ha qabsadaan baa leeyahay. Kii awal hore Daacish iyo alaabada adugeed ka tirsanaa intii lasoo qabtay oo la dhaqo, la kilingaray oo memoryka la geliya la qabanayo, yarkii hadda gacanta ku qabtay. Ha ahaate ee Etoobiya isbedel baa ka dhacaya, isbedelka aan dhinac ka raacno oo welibana haddaan Soomaali nahay mambar fiicanna aan ka gallo. Ya hadda isbedelka ugu horreeya markii dhinac jar laga qaado, ka kale la keenayo waxay u badan tahay sida loo badinayo Jamaal baa lii sheegay.
Jamaal.
Jamaal ha.
Jamaal Bakar miya?
Jamaal Abukar yaa loo badinaya in maaragtay la keeni doono. Nin kale lagu bedelay ilaa hadda gacanta laguma sii hayo, oo nin BBA waa inuu noqdo oo Abiye la shaqaynaya, Abiyena aaminsan yahay, Oromiya ahaan ku aaminsan yahay, Soomaalidina ka waxaysnaan kara. Ninkani Soomaalidii laba waxyaalood buu ku dhigay: wadankii oo amni darro wada yaacaya, oo hadda Addis Ababa laga cabsanaya inay khawaarijta ka dhibcdo oo qarax ka bilowdo Addis Ababa halis. Meesha la marayana waa deegaankii aw sirdoonkii deegaanka aw dadkii deegaanka ka shaqaynayay. Ya hadda wax walbaba haddii dadkii la shaqaynayay isaga ay fududaynaya, maxaa samayn kartaa adi? Adise yaa tahay? Caqiidadiisada aaminsan tahay. Etoobiya meel walba kaa galaysaa mugta. Meel caawa waxay meel kusoo maray Etoobiya soo saaraysaa. Sirdoonkooda wuxuu ka shaqeeya waa amni keliya, dakhliga waxa lagu bixiya waa amni keliya. Ma tahay ma Ridwaan Xuseen qarashkii lacagta looma xisaabiyo amniga. Abiye ka bax halkaas, halkaa gal buu dhihi, wuu dhihi, wuu geli, isagaa og arada already shaqoolka loo waday buu garanaya. Marka ninka halkaa ku sugan miyaan la ogaanaynin kilka waxa ka jira? Waa nabad xoogaa intaasa laga yara warwareeganaya, laakiin waxaa la arkay waxa ku imaan doona hadhow futureka dambe. Marka waxaa la yahay before aan isaga iska qaban. Marka hadda waa tan hadda Axmed Yaasiin baa wuxuu ka yahay kusiisama kasii yahay meesha. Marka ha ahaatee Etoobiya way qasan tahay, dowladda deegaanka Soomaalidana Itoobiyana wuu qasan yahay. Dadkayga waxaan leeyahay isbeddelka imaan doona meel kasta uu ka yimaadaba Etoobiya waxaa lala qaybsado.
Waayahay Cabdiqaadir, aad aa umahadsantahay. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, barnaamijkan gaarka ahaa aynu ku eegayna xaaladda deegaanka Soomaalida iyo weliba siyaasadda cakiran oo ay u badan tahay in maalmaha, toddobaadyada iyo bilaha nagu soo aadan uu isbeddel ka dhaco. Wixii ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Ebe. Nabadgelyo.